Jubbaland oo ku mid ah deegaanada sida weyn saameeyay abaarta ku jirta guud ahaanba gobollada dalka, isla mar ahaantaasna hoola dhaqato badan oo ka nool deegaanada Jubbaland iyo hoola ku dhammaadeen, iyo weliba geek iyo ka bandhigeena qaar ku mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo barnaamij si fudud lahan ka saara karo isla mar ahaantaasna badbaado innagada kora dadka weli hoola walan ku hersanyiin. Munaasabad kooban oo lah ka bandhigay barnaamijkun sida fudud lahan ka saara karo iska iyo weliba ku qayb galay ulhayay ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maamuud Sidaadaan, xildhibaani iyo wasiire. Ka horeyntii mashruucan weliba hadhowaayay rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta waxaa noola keenay cooskii oo la abuuri karo wakti yar. Waxaa u gartay dhulka lagu abuuro inuu biyo baan qaadanayo. Waxaa laga fikirayaa war waxaa wax yar loogu dhigay, bacda loogu dhigay inay biyo baan naga qaadan, qarash badan meesha u gelin. Waxaa laga firaa meesha ganacsiga tashkiil waa fiican waay. Waxaan soo dhaweynaa markooda labaad haddaan nahay rugta ganacsiga ama ganacsada Jubbaland in ay tahay arrinta loo baahnaa. Runtii haddaan arrinta noocaa la helin waa baaba'een xoolaha. Waxaan ku noolnahay halkan xoogga u badan ku noolnahay waa ganacsigaas xoolaha. Haddii xoolo dhaqato jirin wax jira ma laha. Waxaan leenahay arrintaa waan soo dhaweyneynaa insha Allah, wayna ka qayb qaadan doontaa ganacsada Jubbaland. Arrin waxay noqon doontaa waxaaba ka baqaynaaba in bakhaarada la aadi waayo, maadaama ay noqo shaqada shaqo fudud, shaqo laga shaqaysan karo. Haddaan soo saaro maanta 5 beri ama 6 beri aan ku soo saaro intaasoo coos ah ee suuqa aan gey lacag badan kiila. Runtii wax kale haga yaabina ma engegi karaa dhihina. War adduunka fiiriya, asagaasoo xirm xirmaa yaalla meel markaa tagta oo qallalama meel yaalla. Waxa markuu muddo iska yaalla haddaan baalkaa dhigo oo xaafadda meesha banaanka dhigo, 5 beri kadib, 6 beri kadib waa qalalaya, mar labaad keedkiina gelaya. Arrintaa waa soo dhaweyneynaa.
Waa ko Cabdirashiid Madey Hidiga oo ku mid ah howlwadeennada barnaamijkun yaa faahfaahin ku bi ahmiyaddu isanleeye bulshada Soomaaliyeed.
Cawskani waxay ku xidhan tahay mar walba baahida aan rabnay inaan ka jawaabno intee la eg tahay, muddada uu jirayo ama muddada aan u baahannahay, maadaama ay tahay xaalad abaareed waxa taagan, aynaan u baahnayn intaan maanta wax abuuro 3 bilood ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi in la helo ee loo baahan yahay waxa in degdeg looga jawaabo. Waxa uu u baahan yahay 7 cisho oo keliya. Maanta waa Axad, haddaynu maanta beero, Axadda dambe xoolaha la siinaya. Haddaad 50 abuurtay iyo haddaad 100 tan abuurtay iyo haddaad 50 tan abuurtay, marba wixii aad abuurtay waa harvesting day, way baxayaan, waxay aadayaan xoolaha. Isla mar ahaantaana 2 saac kadib abuurkii baad aad samaynaysaa. Axadda dambe haddaad Axad bilowday, Axad walba waa raraysaa. Tusaale ahaan haddaad Khamiis bilowday, Khamiis walba waa raraysaa wixii aad marba diyaarisay. Biyaha uu u baahan yahay, haddaad abuurtay 20 hectar aada abuurtay, 20-ka hectar waxaa laga yaabaa 7da cisho inaad u baahato ama hal booyad ama laba booyadood.
Gabagabadii ulhayi ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maamuud Sidaadaan yaa anka baagi ganacsatada intii iyo maalgeliyaan mashruucun.
Marka bani aadam bu Ilahay naga dhigay, haddaan fikirno oo aan idhaahdo waa xaggeen calaf uga helnaa xoolahan, roobkan Ilaahay mar markuuna siiyo muddo kadibna uu dhulku qalalayo, xal maaha? Maxaa xala? Xal baa la helay. Adduunka oo dhanna xalkan waa laga helay. Annagunba haddii dambayno mooyaane adduunku waa laga helay, xal baa laga helay. Weli Maraykan oo ilo abaar ugu dhammaatay maana maqal iyo cido kale. Cimiladan iyo dhulkan adduunku si aan ka wada nool, weli waxaa laga yaabaa inaan ka cimilo fiicanna. Raggun baa fikiro, xal bay heleen. Weliba xoolaha xagga hilibka iyo xagga caanaha iyo wax walba ayagaa nooga horreeya, oo waaba iska daayeen inuu neefku si maanta o dhan qaraab raadsadee. Waxay ugu talagaleen garaamkiisii iyo calafkiisii oo nafaqadiisii iyo wixiisay u dheelitiranta. Cawskan halkaas sidaas oo kale u noqon karaa. Markii xagga biyaha la fiiriyo, ganacsatada inay maalgeliyaan nafleydaas ood wax tartayna Ilaahay xaggiina wax waad kaga helay, adigana ma khasaaraysid. Waxaa laga yaabaa si sahlan inaadna ku macaashto, bini aadamka inaad wax ugu tarto, oo xoolahaas nafleyda oo saa u wada baaba'ay mas'uuliyad baa inaga saaran inaan u fikirno oon xal u helno.
Idriis Maxamed Xasan, warteelka Arlaadi, Kismaayo.